Soco, ku soco. War odaga qadka ka go'ay. Weli Waxaa weeye muud inaad iga gashay mooye, baabuur baa wadaa meel highway saaran, saan ka dareemayo codkaaga.
Waayahay.
Calaqi, ku soco. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wartana diin ma leh, duurta culus diin ma leh, cayb mooye.
Abtiyaalow, waxaad ii sheegayaa majeertanaho ay soo wicina, wallaahi baan idin daynayn oo bilaahi baan idin daynayn haddaad mar dambe isoo wacdo Sharma Boyow.
Waryaa, aan hadlo, Alaqow. Waryaa Alaqow. Intuu hadalkaa tegin.
Sharma Boy, mar dambe haddaa isoo wacdo.
Alaqa, aan hadlo, aan hadlo inaad wax yar.
Qorxay mudgal, inaar qurxay mudgal. Sharma Boy, mar dambe haddaa isoo wacdo block baa ku saaraya. Ha isoo wicin abti. Way baasha way dhanaanaatay, intii la yaqaana way soo dhaaftay, alaam daray sii maraysaa inaadeer. Nin waliba godka u galo, ceelka u galo, biyaa ka dhaansado. Ha isoo wicin inaadeer, runtaa kuu sheegaya. Waayahay Daahiro, horta waa ku salaamaya inaadeer. Laandheer laandheer dhalay baa tahay. Dhew muddo badan baan goobayey waxa khaldan ee meesha ka socda ayaan raadinayay. Waxa laan kaale, ma Daahir baa qaldan mise reerka baryaha waaweyn baa qaldan? In badan baan raadinayay, laakiin muhiimadda waa soo ogaaday inaadeer. Waxa weeye reerkan baryaha waaweyn leh inaadeer dad dhaqan le ma aha niyow, dad dhaqan le ma aha. Waxa weeye ogaadana geerash buu noqday lagu hagaajiyo baabuurta taayiradu kasoo banjareen. Baabuurtan waxa weeye wada kharaabka ah ee candhameelayaasha iyo tareenlayaasha meesha wada maraya eena annagu maalin walba hagaajinayno. In maadeeryaalow jeerteeno la kala xishoon waa, laakiin meeshay ka dhanaan, meesha ay ka xidhmayso waa garanaya. In badan majeertano waa idinka xishooday, tolnimo waa idiin xeeriyey. Niman masaqan oon ahayn midhaha daaradu waa niman sidii meelo dhow miciya dhaadheera, waa niman dabada laga mara habeenee maalin, waa nimankii la lahaa weeye. Dhaqan ma lihidin, in laydin kufsado, in laydinka dhanaasmo si kale ma taqaanaan. Fiiriya midaad ii sheegayaan maaraan majeertanow, muddo badan waan idinka xishoonayey. In badan Daahir laftii waxaan isku qabsannay nin reerka faraha ka qaad, laakiin waxaa ogaaday dameerta inta waxa weeye intay dadka intay qaynintiyadu qaylidaa inaa idinka tii baa ogaaday. Waxaa idiin sheegaya haddaba Dhulbahante waad ogeedeen meesha kala marteen. Gabadhan hadda codkeeda la daarayo 10 jeer ogaadeen intay raaligelin ka bixisay sayidkii cayday, raaligelin ka bixisay, haddana soo laabatay oo maanta 2022 haddana maanta bishii sideedaa shanteedii caayaysa maanta haddana ogaadeen. Kolley waxaan u malaynayaa waa Ilka Casaqays. Ilka Casaqays baa waxaan oo dhan ka dambaynaya. Ilka Casaqays inaad arkay waxaan dhihi lahaa niyow nin ogaadeen aad tahay, Ilaahay baa waxa weeye in adeer 900 9 milyan oo ogaadeen oo hablaha Ilaah baa kaa dhaliyey gaadhigan. Waxaa kuu sheegayaa niyow, waxaa jirta gabadhan waa
Taleefon bay ku soo wacayaan ninka hadlaya macalaqiba ma abqarigii ogaadeen baa maanta afka furtay.
Haddaba
Haye.
Haddabana maqlaa, haddabana maqlaa.
Waa lagu Maqlaa, soco, soco.
Aad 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 iyo aad.
Thank you, Ciltira.
Waxaad ii sheegay yaar, waxaad ii sheegayaa marka niyow, anagu niyow reer ballaadhan oo ogaadeen la yidhahda ayaa halkaasaan joognaa. Reer ballaadhan oo ogaadeen la yidhaahda baanu nahay. Inaad dadka faduul kuma erdino, laakiin faduul baan abtina lagu soo erinaya. Gabadh aan anagu qabno waa gabadhii ugu horreysay dhaqanka Soomaaliyeed kama dhicin gabadh ciddii cidda qabta ee gogosha kula seexatay inay soo caydo. Waa dhaqanka aan hadda aan arkin wey, waana dhaqan majeerta naga soo galanaya. Dhaqankan Daarood male, waxa weeye Soomaali Maxamedna maanta male. Dadkan hadda laleeyahay waxbaa jareera iyo waxbaa kana laguma yaqaano dhaqamada noocana. Gabadh intay ninka u dhaxday soo caysay reerkiisii, awowgii iyo asladiisa caaysa, dhaqanka Soomaaliyeed meelna abti lagama maqliyo. Dhulbahantiina ogeyntii kala martay may kayse iska soo celisa. Waa yahay ma ogaadeenka ka leexleexanaya, ogaadeen bay erinaya maalkasta tiraa ogaadeenka erinaya waa kay. Xaggeenu ku aragnay ogaadeen iyada erinaya? Gabdha yaryar baa caayaan, uma jawaabayso. Haye, waxay samaynaysaa Kayse Kintir oo ina adeerkeeda baa caayiyey 90kaba 200 oo jeer buu soo caayay. Dhulbahaantoo dhan baa soo caayay. Way ka leexansaa leedahay harti baan nahay. Wax harti la dhahaa habti haddaba anaa haddaba artiga anaa wasaniyo halkaasaan fadhiyaa. Hubkaygina waa soo cabaysa majeertanow, ama cirka gala ama dhulka gala, waa la isgaranaya abti baryoweynay. Meesha ay idinkala xidhato la gala. In badan baan Daahir Calasow aan lahaa, Daahirow inaad waad qaldan tahay, dadkaan ilma adeerka nahay faraha ka qaad. Laakiin waxaa ogaaday inaar waxa dhaqan xumada iyo waxa weeye khaniisnimada iyo baryoweynta iyo waxa weeye reerahan iskorkorsan, waxa dhaqan xumada wadaa waa majeertan.
Majeerteenow, godka aad gashaan haddaba la gala. Meesha aad gabadha yar baad la wareegaysaa, soo maaha? Isaga ninka la yidhaahdo Ilka Casiqays waa nin adeerkaya, ma garanayo sababta ku kaliftay gabadh 10 jeer waxa weeye intii la geeyey Jijiga iyo waxay bankii Qoraxay la soo dhaqay, haddana ku soo laabanaysa. Ma fahmin inaadan arrintaanu ma fahmin. Waxaan leeyahay arrintaas Ilka Casiqays codkayga kolle waa gaadhayaa niyo. Ilka Casiqaysow, adiga oo deegaanka jooga oo waxa weeye ugaasid iyo garaadidii Jijiga iyo banka Qoraxay ilaa ay Dhagax Buro, adiga oo la joogaba gabadhaadu soo cayday tolka oo dhan, sayidkii udgoonaa Ilaahay ha u naxariistay bay soo cayday. Raaligelin baa waxaa ayaad ka bixisa, waxaa tiri adeeray raaligelin baa ka bixinayaa. Axmed Rashiid, ninkii ugu weynaa ee geyga Soomaaliyada maanta Kenya baad u yeedho, waxaa tiri ina adeerow kaalay. Haddaba Axmed Rashiid maanta afka u furan waa kee? Axmed Rashiid mar labaad ma soo laaban kara? Ma soo laaban karo, no way. Dhaqan xumadan haddaba Majeerteeno waad la tegi weydeen, soo maa? Abti waa halkay ka xidhatay bay ka xidhatay. Daasdeed waa abaaduulihii guud ee Ogaadeen. Alaqe waxa weeye sowladiisu waa kulalaatay, dabkaad isaaraya majeecay, anagana waa naga dhex bilaabatay. Haddaanan sida Daari Calisow iyo Kayse haddaanan idiin eryin, Ilaahay ha iga sarreeye, dhulkaad la goynaya. Anigu weliba dhaqankiina aqaana oo islaamaya are.
Abwaan Maxamuud Xir, soo dhowow. Abwaan Maxamuud Xir, soo dhowow. Ninka hadlaya waa abaandulihi limay Ogaadeenka Calaqa wey maanta waa abqarigii baa maanta afka furtay.
Haddaanu wada hadlaynay niyow, anigu waad og tahay, haddaad mar shaatigaa guduudan aragtid ogaadeen wax haray ma laha.
Balagku ciyaadhay.
Luga joogsan waayaa mar bay lin badan halis.
Balagku ciyaadhay.
Shimbirkii Shimbirkii duldul badan baa la yidhi mar buu af abris buu dalaq dhahaa, hadda waa dalaq dalaq. Fiiri hadda.
Balagku ciyaadhay, haye.
Ilma adeeryaalow, dhegaysta, haddaad maqli jirteen waxaas iyo waxaasi dhaqan islaan ma aha oo dhaqan Ogaadeen ma aha, dhaqan Soomaali ma aha.
Adkaatay.
Ogaadeenkii waana lagu dhex qabaystay, bulaacad baanu noqonnay. Badda Hindiya iyo Ogaadeenka iskumad bay noqdeen. Hadda gacantaad gelinaysaa mas iyo abris baa gacanta kuu soo gelayo. Xere balaayaan wax ku darsannay. War Soomaaliyay maqla, yaa idinla hadlayo? Maxamuud Xirsi baa idinla hadlayo. Waxaad markhaati ka heedeen dagaalkii gabar Absame iyo Majeerteen ka dhexeeyey inay Nimca Jookar aniga igu soo dartay oo i caynaysay. Fiiri.
Waa hayaa.
Xaq baan Fiiri.
Halkaa ku hayaa.
Soo imaysid, dhegaysa hadda. Fiiri, kuma ogeyn, kuma jirin. Maanta waxa ay samaysay ayaa ka xun wixii horoo idil. Yay u taallaa waxaan marka. Anigu inkastoo baaq aan diray oon ku dhahay qoftaasi cidna lama hadli karto.
Balagku ciyaadhay.
Ku taaleen waxay soo wacayaan waay.
Ha soo wicina.
Adkaatay.
Baayada aabihiin wase ha soo wicina. Wallaahi xilligaas aqaana baryaweynta aboowe boowe naga daaya, boowe tol baan nahay, dowa boowe Daarood baan nahay, boowe Kablalax baynu nahay, boowe isku siyaasad baan nahay. Abti waxa weeye nimanka waa idinku soo baaba'daniyo, waa sidaa aanu idinku soo xidhanay weeye. Daazed halka ay ka xidhato, halka ay ka xidhato Majeerteenow, innaga iyo idinkay noqonaysaa. In badan baa idin xushmaynay, Tolnimaan idin xushmaynay, seedinimaan idin xushoonnay, si walba waad idin xushmaynay.
Fiiri, inaan u kaadi. Kaadi.
Hadda laakiin way kasoo dharaacday sidii abdi.
U kaadi, inaan u kaadi, inaan u kaadi.
Salaama baanacuna waa mahadsanta. Laandheera laandheera dhahay oo sagaalka daba aad iyo aad sidaa ogaas.
Aa u kaadi, fiiri, dhegaysta. Waxyaalo waxaa jira dhaqan xumo oon laiskugu imaanin. Daahiro ilaa haddaan uma hadlin. Qolna maanta qol baan soo furtay. Gabadhaa dumaashadiina ogaadena uma jawaabi kartaan baan dhahay. Cid caayi karta ma laha.
Haye.
Qol baa la saarnaa geerash bulaacad kaloo ayadana jabtay oo waxay tahay garan maayo. Magaca Hawiyey wadataa, I don't think inay Hawiye tahay. Oo dhaybar wadato, ilmo yar bay gacanta ku wadataa, TikTokay dhex fadhidaa. Ilma adeeryaalow, adiguna Daahir Calisu culays badan baa soo socda. Qoftaa ayada ah noloshay ka dhacaysaa lafteeda, way waalan doontaa.
Fiiri, aniga wixii Hawiye ah ee Ogaada soo hadal qaada aniga igu daaya. Dib dambe Hadla qof Hawiye ah.
Haddaba dhegaysta. Weliba arrintan arrin adag bay noqonaysaa.
Aniga waxaan dhahay maqaayadda xir, mar dambe lagaa maqli karaa. Qof wixii Hawiye aragto oo ku jira magaca o g ka fogaada.
Anugu Soomaali waxaan u sheegaynaa marka.
Ka hadla, ka fogaada.
Soomaali waxaan u sheegaynaa, Soomaali waxaan u sheegaynaa, shimbir walba buulkeeda ha gasho. Meeshan khamaamiir baa socota, caga waaweyn, hoosna ma fiiriyaan. Cidda meeshaa ku dhimata ayaday u taallaa. Laba qodob baa taalla marka. Laba qodob baa meeshan taallo. Wariyaa, dhaqan baynu leenahay Soomaali haddaynu nahay. Ilaa hadda anin gabadha uma jawaabin. Waan wacay, nin baa lambarkiisa ii soo diray. Ilaa hadda un looma jawaabin. Hadda Axmed Rashiid bay caynaysaa. Waxaa weeye Axmed Rashiid bay right now caynaysaa, Axmed Rashiid.
Ninkay maalinkii dhow yaa Ilaahay yaqaana iyo
Right now way caynaysaa.
Hayehe, taasaana leeyahay ha midowdo marka waaye, ha israacdo, ha israacday diiday, ha israacdo.
Maantana ma Axmed Rashiid bay gelisa lugta.
Anigoo seexday oo qol soo furay oo ogaadeen fariisiyey bay hadda qol soo furatay. Right now waxay aflagaadaynaysaa ogaadeen nooc walba leh. Dhageysta hadda hadalladeeda oo ugu xun baa igu daran. Ogaadeenku dhillay guursadaan biti, anna dhillaanahay. Way duubanta, wallaahi billahi alcadiim, kansar Allah igu waxaas.
Sharafa Dhimatay, dhaqaaqdaye. Ogaadeenku waxay tiri way dhaleestaan oo naga dhilooyinka jecel yihiin.
May Waaba dhilooyin bay tiri, anna dhilanay tiri. Maxaa soo haray marka? Caycay iyo Daahir Calis way dhammaatay. Daba ee qaarka dambe oo laiska sheekeeyey waxaas anagu dhaqankan ogaadeen maaha, laakiin waxaa wasaqnimo ah waryaa ruux laga xishoonayo oo lala hadlaynin oo maalin allo walba gogosha iyada ka soo kacday ku dhegan. Anoo Maxamuud Xirse waaweed maalin waxay lahayd right now anay caynaysay, ilaa haddu ma jawaabin. Laakiinse adeer, dhibka annagu maaha, dhibku gabadha iyadu ma ahan, iyadu ma ahan. Kullu shayin yarjicu ilaa asli, waa la kala baxayaa. Waxaa lagu kala baxayaa ogaadeen mase waxaad noqonaysaan qabiil caadi ah, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Maanta taagan tahay laba mid soo gala gabadhaasoo la caayo, meelaha la warwaro, waxa ma sheegayso in qofkaas bannaanka aad ka joogtaan oo maaragtay go'aan ka qaadataan oo idan la sheekaysan in u tegin, laakiin ma dhacayso. Intii meel walba ay furato waa loo tagaya, idinkaa camirayo, waa lala sheekaysanaya. Qaar baa dumaashi dumaashi ku hayo. War gabadh sharaf laba xaas baanu leenahay, WhatsApp xataa ma laha. Waayo qofkan every fucking 24 hours, 24 comment, haa, commentigaa liigu soo caayay Faaduma Qalanjoy, waa lii sheegay, qol baa lasoo furanaya. Fiiri, waan jiifayo, haa, commentigaa hebla igu cayday. Waxa caafimaad maaha dairo markaan fiirino, she's not okay. Midda kale, hadalkan hadda ay meesha ka tiri rikoorku gal YouTube kala geliyey. Ogaadinku dhilooyin bay guursadaan bay tiri, anna dhilaanahay.
Jow, sharafa dhimatay.
Wax u haray mala. Marka waan salaamaya in madarow haddii
Adkaatay, adkaatay, ogaadeena waa adkaatay, intaan naqlin way dhaaftay.
Waay.
Haa, marka arrintani kusoo.
Daaro soo loqoynaa, kol bay soo galeen.
Haye, haddan kusoo laba qabanaya. Jow, intaan naqiina way dhaaftay. Mar haddii xagga ogaadeenka laga soo maray, sharafa dhimatay. Hawiyow, ka fogaada gabdhaha Hawiyow.
Waay.
Jugta culus yay idiin soo dhowaanin, ka fogaada ogaadeen, ka fogaada. Haye, soco.
Waayahay, Daaro ka fogo marka.
Haye.
Aad iyo aad kaas wuxuu ahaa ugaaskii duubka weynaa, waxa weye Maxamed Xirsi, oo hadalka waxa weeye meesha uu barta uu lahaa buu dhigay. Ilmaha adeeryaalow, horta Ilaahay waxa weeye inaa garid allay taqaanaa. Anagu maanta ma dhihi karno waxa weeye ragga ogaadeen hablo shisheeye ma qabaan. Intaasoo ninoo ogaadeena ayaa waxay qabaan Dhulbahante, Isaaq, Warsangeli, Dishiishe, Hawiye, cid walba maanta ogaada waa ka guursadaa. Taariikhda abid may dhicin waxa weeye gabadh qolkii ay ka soo baxday, qolkii ka soo kacday qol ka soo furanaysa, abid taariikhda ma dhicin. Waryaa, waxaanu ogeyn inay naagtani inay ku dirayso gabadhan hadda laleeyahay dumaashada intahay, inay Sharmo Boy ay ku tiri kusoo soocay waxa weeye si uu waxa weeye maxaa la yidhahdaa, Ilka Case soo cay bay tiri, Ilka Case oo hees kusoo garbaash si baashani ay u waalato. Ilka Case halkaa dabinkaa loo dhigay waa ka badbaaday. Xalay oo habeen hore ugu dambeysay baa haddana dabin kale la dhigay, oo waxa weeye xafladdii intii ay la soo hadashay waxay tiri ilmaadeeryaalow Ilka Case dila. Fiiri, naag dhahaysa ninkayga dila waa tee. War kaalaya abti, ma adduunyaynu joognaa mise aakhiraynu joognaa? Qofka dhahaya ilmaadeerayaalow kaalaya ninkayga dila xagee ka dhacdaa? Taariikhda abid ma dhacdo. Nin Ilka Xasan waxaa leeyahay adeerkay ina adeerow, laba dabin baa laguu qoray ayaa laguu qorshay, labadaba waa ka badbaaday, Ilaahay baa ku badbaadiyey. Niyow waxaa ku leeyahay niyow, Soomaali badan Ilaahayna bedi, waxa weeye Daaroodna badan Ilaahay baa bediyey. Ogaadeen keliyaana waxa weeye in adeer ayaad ku dhex dabaalan karaysaa. Soo laaba in adeer, toobad waa furan tahay. Ina kaxasow laandheera laandheera dhalay baa tahay. Waxa weeye ogaadeenkaaga kusoo dhex laabo oo inaad dabinkan ka soo badbaad. Waayahay, taas waa halkaa. Kan kale ma jeerteen, ma jeerteen in badan inaad waxa weeye waan xushmaynay, Daaroodnimaan u xushmaynay, Kablalaxnimaan u xushmaynay, Soomaalinimaan u xushmaynay, intaba xushmad ma garanayaan.
Xataa waxaanu siinay wasiirka dhaqan xumada baanu siinay ee waxa weeye Joe Biden inuu hoos fadhiisto, surwaal gaaban inta la xidho. Waxaanu siinay wasiirka inaad dibadda firi, wasiirka waxaanu siinay waxa weeye inaad dhaqan xumada mataqaana, wasiirka dhaqan xumada mataqaana daaro. Wasiir baana la siiyey, waa wasiirka dhaqan xumada wey. Hadda Soomaali dhaqankeeda waa la yaqaanaa. Maanta Daari Calasow, markaad adigu nin Soomaaliya tahay, markaad adduunyo kala dhex fadhido, waxaad leedahay nin Soomaaliya baan hay, diintaasaan haystaa, dhaqankaasaan leeyahay. Dad dhaqan ku adag baan loo yaqaana. Laakiin Majeerteenka sababta looga dhigay mataqaanaa? Joe Biden baa yaa loo raxlaynayaa, waa loo suuroonayaa, bowga Soomaali baan nahay, qaarsiirka lala cunayaa, khamridaa lala cabayaa, waa lala raaxaysanayaa, badhyaha lagu dhex joogaa Maraykan. Nasabada aabiyin wasa haddaba badda waxa weeye nimanka yidhaha Majeerteenow, innaga iyo idinka naga dhex bilaabmatay. Dhulbahaantaad ka soo cabsateen, markaasaad ogaadeen soo kulaashay soo maa. Dhalfo weyn baa soo doonateen afta. Haddaba dhalfo weyn baan madaxa inkala dhacayaa, dhow dhow dhow. Daari Cali Suuq baa idinka qaylisiiya. Waa shaksi keliya kalaab hoos bayna ogeyn, Saliiboob iyo Majeertaan bay ahayd. Anu ila nool yahay, Jarmalkuu ku yuu joogaa, anaa gurigiisa aqaana, anaa u tegaya. Haye Kayse oo habeenkii dambe xaliyo shalay ugu dambeysay masaajidkuu ka qadinayey, soo baxa Majeerteeno baa laydin lahaa. Ogaadeen ixtiraam intaa ka badan oo la samayn karaa abta ogaadeen ma jirtaniyo. Cid aad liya cid aad ixtiraamaysaan haba yaraatee ma jirto. Majeerteen iyo annaga noqotay soo maaha abti. Baryaney, baryaweyne waa la isgaranayaa niyow, baryaweyney waa la isgaranayaa, meesha la istuujinayo waaynu isgaranaynaa. Marka Dairow Laandheer waa ku salaamayaa new. Intii aan kugu haystay ee waxa weeye aan kulahaa reerka faraha ka qaad, in adeer waxa weeye ka raalli ahow. Waxa weeye dhabayaco dhaqan ma lahayn. Wuxuu yidhi dhabayaco waxaan lahayn dhaqanka Soomaaliya waa niman khaniisiina oo dabada dhiibta nasabada aabihiin was.
Adkaatay, adkaatay.
Salaamaya Laandheere, dhammaantiina waa salaamaya.
Waa
Daahirow, maqlaysaa Daahirow?
Waa ku maqlaya. Gabadhaa soo dhaweey, mar gabadhaa soo dhaweeya.
Qalbilula.
Qalbinimo soo dhaweeya.
Qalbilula, inaad meesha iskaga deg gabadha gabar.
Lula una ka deg meesha, qurxay ka deg, ugaasidda tahay.
Qalbilula, inaad meesha ka deg.
Meeshani way waalatay ugaasidda.
Meeshan ka deg, hoos u deg, hoos u deg gabadhaas.
Eeg horta gabadhayadu gabdhaha iyagu ixtiraamkaasay leeyihin.
Fiiri, Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow, in adeerow dhegeyso.
Laandheere, Laandheere.
Waxaa weeye hal mid baa adiga kugu haystaa in adeerow wiilkaa Qays la dhaho, waxaa la dhahaa ina Cabdiqaadir Dhuwow Hirad, laandheere laandheere dhalo ogaadina weeye.
Waay waay.
Dagaal adag baa dhici doona, dagaal kalaa loo socdaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkaas la dhaho Ilka Casaniyow, shooladiisa, hadalkiisa inaanu ka fogow. Ilka Casa waryaa dhegeyso, Daahir Calasow, Ilka Casa weligaa kuma caayin, kuma caayi jirin, kuma aqaanin, saaxiibaad heedeen, adaa Muqdisho kusoo dhoweeyey. Fiiri maxaa keenay hadduusan sixranayn at this time. Fiiri Ilka Casa last 2 years waa waaliyi. Dhegeysa hadda. Ilka Casa you don't know wuxuu samaynayo. Inaad sug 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 sug. Ilka Casa dambe, Daahir Calasow, tuma wallaahi haddaa wax ka sheegto labadeena buur iyo khaafaa.
Dee hadda Ninkii naagta waa qabaa ule, maxaa la samaynaya? Marka naagta waa qabaa ule.
No, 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 Dhegeyso, dhegeyso, hal mid samee, ciddaa rabta cayin adeer, laakiin ma dhacayso boqorka shanta Soomaaliyeed, boqorka raabka, there is something wrong with him, waxbaa ka khaldan.
Marka waa isaga fogaadaa.
No, ka fownaar ana iga soo Soo abwaan waa Xirsi kuluma hadlayo.
Fiiri.
Ha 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 ha, anagu hogaamiyaha hadlaya.
Qays dambe Inaadeer inaadeer ninkaasi
Ugaas ugaas adaa hadalka ku haystay, halkaa aan halkaa ku giijiye.
Ay tilaa qumayni baa nala hadlaya.
Ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa laguma
Inaan intaan dhaho, fiiri Daahir Cali Soonaar, ana hadal serious aan kula hadlayaa. Naag baa daba cayda iyo naag baa sayid cayda iyo bararaq iyo gabar baa sidana, laakiin Ilka Casa Qays kaftan kaftan ma galo. Maxaa keenay marka Ilka Casa Qays?
Majeerteenkii baa halkan kuu baxsanaye.
Aan waxa meesheenu kaaniyo majeertaan wax naga ma gadhayso. Fiiri, ruuxu waxba meesha waa la soo ogyahay walaalle. Maalinkii lu maqlay cadaan iyo madow ma jira miyaa? Daaroodnimo layguma cafinin miyaa? Ma ku badbaadi waayey? Tollaay tollaay, haddii nin dhiig la weeye Cabdiqaadir baa dhale yaa dhiigga Daarood baa dhaqaaqay, laakiin maanta
War meesha waan iga salaamaya, nin Majeerteen baan ila hadlaaya, ma fahamteen?
Anigo Muud gal hooyadaa Majeerteen ka wasa, go fucking muud miya. Ar muud gal, midgaayo midgaan ku dhalay aan ka hadalnay.
War waxaa naga qaadaysin ma jirto anaga.
Warniyo muud gala dee. Waxa muud naga geli dee, Daaracsow, inaa waa lagu siin may gada hadlaysa muud gal sheekada.
Ma fahantay?
Hadda hadlaysa muudka waa lagu siin, awaanka hadduu ka baxo adaa ku xigta.
Waa lagu siin hadalka Alaaqaa kula fadhiya, annagoo ciyaalka lama ciyaaranaya, muud gal.
Haa, calaqay calaqaa meesha kuu saaran kore.
Haa, marka muhiimaddu maxay tahay marka walaal? Maxaa keenayo 2023 maanta ninkii sharafta ogaa lahaa oo weligii isagoo caytamaynin la arkay inuu Facebook iyo TikTok hadda waa kumaba jiraba? Maxaa keenayo? You have to inaan fahantid Daahiro. Laba mid soo gal marka Daahiro.
Inaanu wixii adiga Qays idinka dhexeeyo maanta laga bilaabo waa tuuraysaa. No more.
Amarka hogaamiyaha waa qaadanaya.
Adiga iyo Qays wax idinka dhexeeya male. Maxaa soo haray? Gabadhan baa soo hartay. Gabadhani waxaani cudur bay ka tahay. Fiiri hadda, last 2 weeks bay raaligelinaysay: Maxamed Xirsi liigu yeero, qolka ha la soo saaro, Axmed Rashiid ha loo yeero, ha la iscafino. Sayidkii baa cayday, waxay noqotay saantii Nebiga cayday. Dhulkii oo dhan baa ku yaraaday, ma soo bixi karto, ma socon karto. Meel walba waxaa leeyahay saantii sayidka cayday waa tanaa. Anigu yaa gaadaysa shakhsiyan, ana waxba ku samayn xaq. Aniga fiiri, haddaan aniga keliya waxa aan hayo keliya maanta haddaan fasaxo, uma wallahi alcadiim maradaa gubanayso. The only person oo maanta Nimca Joker dhigi karo "Who are you" waa aniga, laakiin ma rabo. Gabaraan qaraabanahay, dhaqan nahay, magac Daarood igu yaalla wey. Waxaan meelahan ka qaqaylaya ee dhaqan xumada iyo dabada iyo dhexda ka sheekeynayo dhaqanka annaga maaha. Laakiin muhiimadda waxay tahay maanta dhiiqa ma ku jirtaa? Qolkay furatay saaka way dhex fadhidaa, cid kalena ma caynayso. Intaas ayada ceeb ugu filan inaad ruuxa markuu xanuunsan yahay laguma.